Ganacsiga kale loo maalgashado, waxaan lagu maalgashaday aqoontooda iyo badqabkooda. Marka waxaan yacni shirkaddan walaalaha reer Kenya ka socota ay alifeen karin solar ku shaqaysa. Solarku waa kan aad aragteen oo guriga korkiisa la saaro ama dhulka lagu rakibo markii si kale loo isticmaalahayo, biyaha markii ceelka laga soo saarayo iyo marka koronto laga dhalinayo guriga ku shaqeeyaan. Kan asagu waa solar kor kuu saaran iyo system kitchenka aad korontada gashanaysa sida caadiga ah oo adigu aad gaar u leedahay. Wuu kala weyn yahay. Kaa weyn oo hadda digsiga weyn leh waxaa la yidhaahdaa karinta oo, maxaan ku yidhahdaa, xarumaha waaweyn sida iskuulasha, boardingka, meelaha ganacsiga waaweyn laga rabo, allabaryada saan anoo ugu badannahay reer Mudug waa alla barinaa ooyaal iyo waxbaan xusnaa. Sidoo kale meelaha waaweyn oo dowladdu askarta ku tababarta ama dadka la isugu geeyo raashinka u baahan, waxaasoo dhan baa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo jira mid kale oo geeska midig jira oo guryaha loogu talagalo, shaaha iyo baastada iyo biyaha iyo wixii loogu talagalay asaga lagu karsado, iyo mid oo makhaayadaha loogu talagalayo jabaatiga iyo sabaayadda iyo sambuuska iyo baargarka iyo waxaas.
U fududaato caafimaad ahaanna hadda intaa wata laga sheegay oo dadka ama leeyahay ilmaha soo dhacay ama sanbabada ka jiran ama dee qaaca iyo dhibka uu leeyahay. Qofka wuxuu ku leeyahay aniga waxaan kari karaa lama sababta waxaan leeyahay xasaasiyad, waxaan ku qabaa dhib. Marka intaasoo dhan aan ka baxnaa, Ilahay idankiisa ayaan rajaynaynaa.